Tan kale, dadka qaar ku doodayo canshuurtan inay sharci tahay. Canshuurtaa 84-ta markii lasoo saarayay, dowladda central-a oo Soomaaliya gees xuduudaho dhan ka talisaa jirta, laakiin maanta xukuumaddan iyo dowladda federaalka oo la sheegayo waxay ka talisaa laba ex control. Waxaa la rabaa marka inaan indhaha la iska dadaboolinoo xaqiiqada la aado. Ma canshuuri karto dekedaha kale iyo kastamyada kale. Marka waa inay xaqiiqada yeelaanoo arkaanoo culayska dadkan keliya koraya inay u naxaan, canshuurta ganacsatada ka qaadaan, shacabka iyo waxyaabaha daruuriyaadkaana laga joojiyo canshuurta. Bismillaah, waa idin salaama. Horta xaafadda waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan taataabto. Tii canshuuraha oo maalmahan socotay, baarlamaanka maanta dood waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa laisku afgartay in guddi la saaro, ay soo saaraan qaraar, qaraarka baarlamaanka la keeno, laga doodo. Marka qaraarkaas laga doodaya, marka wax kasta oo caqabada oo weli shacabka ka dhex jiro aa looga hadlayaa. Marka waa ognahay canshuurta nooca la sheegayo nooca la qaadayo isma laha. Tan la qaadayo qofka ugu dambeysay ku dhacay fiidaa la lahaa, waxay ugu qofka maskiinka oo shaaha cabaayo, kan canjeerada soo gatay, kaasay ku dhacay. Midba midka ka dambeeya kusii daraa. Laakiin kan qodobka oo 84-ta lasoo saaray, xeerkaas ku qoran waxaa waaye waxyaabaha jumlada iyo waxaasaa la saaraa canshuur. Waxaa waaye oo canshuur la dhaho oo la kor saaro badeecooyinka iyo waxaas. Tanfiidka isku nuuc maaha. Xildhibaanada qaar iyo dadka qaar difaacaya canshuurta si qaladay u fahamsan yihiin. Waxay soo qaataan hadda sida oo kale wadamadan est oo Africa oo aan ka mid nahay oo Midowga Africa oo kale, 53 dal oo ka mid a caafimaadka lagama qaado, waxbarashada lagama qaado, cunada daruuriga lagama qaado. Waxaa laga qaadaa waxyaabaha waaweyn iyo moobeelada iyo waxyaabaha saas oo aanay ahayn daruuriyaadka. Sidoo kale markii lacagaha la qaadayo oo 18-da la qaadayo Kenya oo kale iyo 16-da, lacagta shilinkooda waay waxa lagu baasgareeyo. Markii dollar loo bedelo waxay lamid tahay hal dhibic iyo sentiyaal, $2 waxaa dhameen hadda Kenya waxa laga qaado ay u dhowdahay. Haddana waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaas lama canshuuro. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay kala fahmaan ayaga naftirkooda. Dad badan oo economiga iyo dhaqaalaha yaqaana joogo, in si caqligala looga fekeraa la rabaa. Canshuurtan la sheegaya iyo tan la qaadayo misleeyihiin horta waa maya, in la iswaafajiyo. Annagana waa ku jirnaa, shacabkuna canshuur ma diidana, baarlamaankuna waa ogyahay oo meesha canshuurta ku joogaa. Marka shacabka inaan la marin habaabin waayo taas. Tan kale waxaan rabaa xukuumadda inaan laba arrimood uga mahad celiyo. Xeeray soo saareen ay checkpointiyaal tiro badan iyo magafayaal isbaarooyin u yaalay ay sheegeen in lagu qaadayo, laakiin weli waa la qaadayaa. Fariinta aan raba inaan u diro waxaa waaye weli checkpointiyadii waa la qaadaa lacagihii qaladka ahaa. Taas inay marka waxaa laga rabaa ka hortagaan oy wixii ay sheegeen fuliyaan, oy daba socdaan, oo canshuurihii aan sharciga ahayn oo qasnada dowladda iyo wasaaradda maaliyadda aan ku dhacaynin la joojiyo. Taas haddii la qaado oo tanna la qaado, wax dhibaatada ku dhacaysa shacabka waaye. Sicir barara imaanayo, nolosha adkaanayso, magaalada in laga kala tago oo meelaha kale la aado ay noqonaya. Tan kale, dadka qaar ku doodayo canshuurtan inay sharci tahay. Canshuurtaa 84-ta markii lasoo saarayay, dowladda central-a oo Soomaaliya gees xuduudaho dhan ka talisaa jirta, laakiin maanta xukuumaddan iyo dowladda federaalka oo la sheegayo waxay ka talisaa laba ex control. Waxaa la rabaa marka inaan indhaha la iska dadaboolinoo xaqiiqada la aado. Ma canshuuri karto dekedaha kale iyo kastamyada kale. Marka waa inay xaqiiqada yeelaanoo arkaanoo culayska dadkan keliya koraya inay u naxaan, canshuurta ganacsatada ka qaadaan, shacabka iyo waxyaabaha daruuriyaadkaana laga joojiyo canshuurta. Ganacsatadana waa laga qaadi jiray sidii saxda ahayd ay u dhiibayeen oo waddo sax laga qaado. Sidoo kale ganacsatada waddankeenna waxaa ragaadiyey dadkeenna cudurro. Hadda isbitaal Digfeer oo kale 300oo waxaa taalo sariirood oo dadka keliyaha laga dhaqaayo. Waxaas ilmo yaryara arkay oo keliyaha laga dhaqaayo. Waxaasoo dhan waxaa keenayo cunooyinka dhacay, daawada dhacday. Meel maanta qof hadduu xanuunsada la geeyey ma laha. Ganacsatadii meesha waxaa yaallo quality control oo hay'ad Faransiis ay leedahay adduunyada dhan taalo. 40-ka fiid waxaa lagu canshuuraa 20, 80-kana $40. Kaas ayagaa inta ka leexdeen sida la sheegaayo ee kan been abuurka oo shahaadada waxba la baaraynin ay rabaan. Marka ganacsatadu laba mid lagama yeelayo. Annaga ma nihin dad ganacsato u shaqeyhayo ama dowlad diidayo. Waxaan nahay dad u shaqeyhaya shacabka. Ganacsatana uma shaqeyno gooniya, dowladdana gama soo horjeedno si gooniya.
Laakiin dowladdan waxaan rabnaa inay waajibaadkeeda gudato, ganacsiga inuu waajibaadkiisa guto, shacabka Soomaaliyeedna dowladduna u turto, ganacsatada u turo. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa quality controlka sharciga meesha yaalo oo lacagtiisuna yartaa inay maraan quality controlkan isku dayayaan inay difaacaanna si ay wax dhacay u keenaan. Annaga ma raalli kama nihin wax dhacay in waddanka la keeno, waa inay joojiyaan horta bataatanba quality controlka oo hay'addan oo Soomaaliga waa in la xiro, tan raqiisan wax saxdaana baaraysa waa in la marsiiyaa. Ganacsatada intaas u sheegaynaa. Waxaa kaloo dowladdu baryahan samaysay oo la rabaa inuu ugu mahad celiyo rabaa inay diyaaradihii oo ajaanibta ee dalka Soomaaliya kala qaybinayay ama sida bangiyadoo kale oo u isticmaalaya waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta inay laba dal yihiin, inuu aviationka arkay inuu ka joojiyey. Waa u hambalyaynaynaa, tilaabo fiican ay qaadeen, midnimada Soomaaliyana waa muhiim. Laakiin waxaa barbar socdo shacabka Somaliland degan oo waqooyiga Soomaaliya degan dhibaatay qabaan ayagana. Baasaboorka Soomaaliga waxay sheegeen dad badan oo ila soo xiriiray oo waqooyiga Soomaaliya degan in $500 loogu sameeyo. Xataa banaanka markii lagu sameynaayo oo wadanka dibaddiisa dadka loo sameynayo lacagtaas lagama qaado. Waxay xaq u leeyihiin shacabka oo waqooyiga Soomaaliya degan inay helaan xuquuqda oo ay helayaan Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland dadka jooga xuquuqda ay helayaan oo kale inay helaan, baasaboorka lacagta loogu sameeyo kale in loogu sameeyo si midnimada looga shaqeeyo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa la ii sheegay lacagahaas tirada badan oo dadkaas shacabka Somaliland la saaray inay qaataan oo jagboontiyaal kuwii aan ka doodaynay oo kale ay yihiinoo dadki dadkaas xuquuqdooda inay u doodaan la rabay oo matalaya inay jagboontiyaashaas u yaalaan. Dowladda marka waxaa la rabaa shacabka iyo shakhsiyaadka, waxaa muhiima shacabka midnimo haddaa ka shaqeeyeysid waa inaan nin shakhsiya oo jagboonti rabo oo 30 sano Somaliland iyo Soomaaliya mana kala tagaan islamana jiraan. Sababta in la ogaado waaye qadiyad saxa oo looga shaqeeyo midnimada Soomaaliya ama in la kala tago ama laysla joogo ma jiraan. Weli baarlamaanka intaan ku jiro ma arkin ayadoo qadiyad looga hadlaayo midnimada Soomaaliya baarlamaankan laga dhex doodayo. Special inay marka shacabkaas iyo arrimahooda laga dooda waa in dood furan la keena laga doodaa. Laakiin in baasaboorka la siinaayo $500 laga qaadayo, jagboyntiyadan ay u yaalaan dadkii la rabay inay u doodaan ay dhahaan dadkan dadkay lamid yihiin, waxaas waa ceeb. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyo jagboyntiyadaas ha ka qaadaano. Shacabka Soomaaliyeed isma nacba. Sidii aad diyaaradihii uga joojiseen kala qaybinta dadka shacabka dhibaayo jagboyntiyada u yaalaanna ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waada xildhibaan, maadaama maanta lasoo gabagabeeyey doodii canshuurta, guddina loo saaray, guddigaas maxaa laga filan karaa?
Guddigaas la iskama saarin, shaqo loo dirayaa jirto laga heshiiyey. Waxay soo diyaarinayaan qaraar, qaraarka baarlamaanka lagu soo celinaya, waa laga doodaya, wixii qaldanaa laga saaraya, wixii saxanaa lagu daraya, kabacdiyaa la ansixiyaa.
Canshuurta VAT waxay saameyn ku yeelatay shacabka, maadaama shacabkii inta badan 5% la canshuuraayo waxyaabaha iibsanayaan. Meelaha qaar waxaa arkaysaa in lacag ka badan 5% dadkii yani lagu qasbaa inay bixiyaan. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta qoom Ilaahay ma bedelino ilaa asaga uu isbedelo. Dhibaatadan 30-ka sano Xamar haysato waxay u haysataa dadkeeda sabab eh 90%. Sababta wuxuu ku leeyahay shanti ka badanaa la isaara, waana ogyahay, ma iska diidid. Dukaamadu ha xirmaano, waxaa la rabaa qofkii wax qaldan sameeya in laga hor imaado. Laakiin ma aha dadka dowladdu hadday waxay sheegtay wax ka badan waa la iska diidaa. Ganacsatada haddii wixii laisku ogaa wax ka badan keena waa la iska diidaa. Laakiin shacabku asaga hadduu noqdo ma liibaanayaasha lagu liibaana cid xorey karta ma lahan. Shacabkaa laga rabaa inay ayagana doorkooda qaataan oo waxaan xaq loogu leeyna iska diidaan. Waa mahadsantahay.
Awoodaan inay banaan baxaan oo haddii banaanbax ay waawelaan waxaa leeyahay waa laga hor istaagaa, waa la xirxiraa marka.
Maya, banaanbax horta qodob dastuuriya waaye. Sida loo banaanbaxayo laisku hayaa. Ma banaanbax inta wax la tuuro, wax la jajabiyayo, la buuqaayo, mase dadka inay inta meel isugu yimaadaan ay dhahaan waxaasaan diidanahay dhibaato, idaacadaha yeelaan doodo la sameeyo, war waxaasaa nagala qaadaa annaga $1 oo hadda nus doolar lagu darayaa la sheegaya. $1 nus doolar marka lagu daro meeqay noqoy boqolkii? Boqolkii waxay noqohee $20 lacag ku dhow. Haaf bariisa $1 ahaayoo la dhahay $1 baraa laga dhigay. Hal waxaa laga rabaa $1 iyo 005 in laga dhigo halka doolar waxa la saaraayo. Marka waxaa la rabaa dadka magaaladan jooga inay ayaga isbedelaan, inaysan ayagu ka shaqaynin jeclaysi iyo hebelaa isxignaa iyo isheeg ninkaana adeerkeeya, adeerkaa isbaara u taala lacagta oo ka qaata ilmihiisa ku dirsaa, dabaqa ugu dhisaa, adigana jarjarada lagu koraarto. Inay intaas fahmaan waayo oo.
Oo ayaga ay isbedelaan. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.